Deeq caawimo ah oo ka kooban maacuunka cuntada lagu cuno, dhar, saabuun iyo agab kale ayaa ururka Hodan Foundation ugu deeqay xarunta ay ku nool yihiin ardayda dhagoolayaasha ee wax ka barata dugsiga dhagoolaha iyo indhoolaha ee Analino ee magaalada Boorama. Deeqdan ay ugu soo deeqeen ardayda dhagoolaha ururkaasi Hodan Foundation oo ay madax ka tahay Hodan Suleymaan Dugsiye oo degan dalka Canada waxaa guddoonsiiyey maamulka dugsigaasi Axmed Cigar Riiraash oo wakiil ka ahaa ururka Hodan Foundation, wuxuuna warbixin ka bixiyey deeqda iyo ururka soo diray oo uu tilmaamay cidda ka soo shaqaysay caawimadan ay soo gaadhsiiyeen ardayda dhagoolaha ee wax ka barata dugsigaasi Analena ee magaalada Boorama. Axmed oo faahfaahin ka bixinaya deeqda iyo waxa ay ka kooban tahayna waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Haddii aan warbixin markaa gaaban idinka siiyo samafalkan yareen ardayda wadnaa halkuu inooga yimiday, alxamdulilah, waxaa soo dirtay gabadh la yidhaa Hodan Saleebaan Cabdi Dugsiiye oo kula nool waalidkeed gobolka Canada, waxaan ujeedaa Canada, dalka Canada, magaalada Ottawa, caasimadda Canada. Hodan beri ayay halkan inoogu timiday iyadoo, ma garanaysaa, fasax waalidkeed la socota. Dabeedna iskuullo badan bay ku kala bixisay socdaal, iyadoo eegaysa bal carruurta xaggaa ku nool iyo carruurtani farqiga u dhexeeya. Meelihii badnaa ee martay waxaa ka mid ahaa halkii Kaalme ahaan jirtay. Waxa kaloo Kaalmo ayay martay. Waxaa kaloo martay carruurta agoonta ee meelaha Gebiley. Waxaa kaloo martay, haddii Alla kuu roon yahay, iskuulka dhagoolka. Marka Hodan kolkay noqotay arrimo cajiibay samaysay oo yani aad ka yaabayso. Carruurtii waxay aragtay oon xaggaa joogtay iyo kuwii xaggan oo kala duwan bay aragtay. Dabeedna waxay samaysay bahalo halkaa la gashado oo caaga ayay samaysay. Caaga halkaa intii ay badisay badisay bay waxay ku dul qortay "Iftiinka rajo soo baxaya oo soo baxaya, iftiinka rajo oo soo baxaya" ayay bahalaha ku dul samaysay. Bahalihii bay suuqa geysay, si aadaa looga iibsaday runtii, oo ardaydii gaaladii ee halkaa ku dhaqleed baa la dhacday arrintii. Dabeedna si weyn bay uga iibsaday arrintii. Haddaba wixii ka soo baxay halkan, yartii waxay go'aan ku gaadhay inay u soo dirto iskuulkan, iyadoo kaalmada kalena ee dambe soo socotana ay u qaybin doonto meelaha aada ugu baahan ee kasii daran halkan haddii la arko. Mashruucani waxaa loogu magac daray mashruuca Hodan Foundation baa loogu magac daray, oo halkaa mashruuc ba ka soo baxay. Qaadhaankuna inooguma horeysa maanta, laakiin waa bilow. Ardaydan waxaan u wadnaa saabuun ayi nooc baan u wadnaa: saabuuntii jidhka, tii dharka oo laba nooca, tuwaaladii kolkay suuliga galaan ay iskaga masaxayeen jidhka ee sida dadka caadiga yihiin, duraaxadihii, mara kaneecadii. Waxaanu wadnaa barkimooyinkii dusuudda wax lagu karsado oo 6 kiilo, 4 kiilo, 3 kiilo karinaysa, koobkii shaaha.
Waxaa isaguna deeqdan ka mahad ceshay maamulaha dugsiga dhagoolaha iyo indhoolaha ee Analina ee magaalada Boorama, Faarax Axmed Cigaal, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Inkastoonu qaylinay qaylinay, haddana baaqayagii wuxuunba Ilaahay ka soo jawaabi. Laakiin tanna waxaan filayaa jawaabtii ugu horreysay inay taan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan dambena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay garansiiyo dadka yaga sida loo kaalmeeyo masaakiinta. Waayo dhowr jeer baanu qaylinay, dhowr jeer baan telefishin ka hadalnay, jaraa'id baan qornay, xitaa waxaan gaadhnay inaan dadka native-ka magaalada degan u geyno boosooyin, war bal noo kaale horta waxaan hayno nala arka, bal waxa kale iska badaaye. Laakiin annaguna dadaal waan haynaa. Gabadhaasna aad baan nugu mahadnaqaynaa, salaan naga gaadhsiiya 100% ah. Markaa waxaad leedahay reer Boorama had iyo jeer dhagoolayaashu aad bay kuugu baahan yihiin, waqti kastana way kuu baahan yihiin.
Si kastaba haatee, deeqdani maaha midii ugu horreysay ee ururada qurbuhu iyo jaaliyadaha bannaanka degan ay soo gaadhsiiyaan dugsigani dhagoolaha ee magaalada Boorama, balse ururo iyo jaaliyadaha qaarkoodba waxay hore u soo gaadhsiiyeen dugsigan deeqo kala duwan. Haashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.